IGAD waddankan ciidamo ma keenin, ciidamada waxaa keenay waa African Unionka keenay. Waa su-aal kaleenta. Marka IGAD waxaa suurtagal noqotay in waddamo IGAD ka mid ah ciidamada ay ka mid noqdaan, laakiin arrin la xiriirta ma ahayn mataqaana IGAD ciidamo keenin. Marka taas waxaan leeyahay meeshaan uga baxaynaa, uga jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa hordhac yar. Qaarkood waxay u badnaayeen qaar ka hadlaya ciidamada waddanka jooga. IGAD ciidanka waddanka ma keenin, ciidamada waddanka waxay ku yimaadeen heshiis kaloo gooniya iyo nidaam gooniya ku yimaadeen. Marka haddii laga doodayo jiritaanka AMISOM iyo go-aanada UN African Unionka, waxay yidhi please, waa shir kaleente. Heshiiska hadda aan keennay kuma qorna ciidamo, kuma qorna. Marka waxaan rabaa inaan focus ka saarno heshiiska waxa ku qoran iyo inaan ka doodno. Tan kale, waxaa laga doodayaa caqabadaha dhexdeena ka jira iyo dhibaatooyinka dhexdeena ka jira. Waa arrin u baahan in laga doodo, aad ayay muhiim u tahay, laakiin mid heshiiska qusaysa maha. Iyadana waa mid u baahan in si gaara looga doodo. Halkan aan taaganahay maxaana dhigay, dhibaatooyinkan haysta maxay yihiin, see wax xallin karnaa? Waa arrin u baahan in si gaara looga doodo. Marka heshiiska wax quseeya maaha. Tan saddexaad, heshiiska in la dhex galo oo qodobada qaarkeed laga doodo maanta maaha. Maanta waa bilow, waa mabaadi'da guud uma maanta laga hadli karaa. Marka su-aashu ina weydiiyey saaxiibka Fior, waxaan leeyahay marka lasoo akriyo phase-ka labaad, mataqaanaa readingka labaad yay noqon doontaa. Walaashay su-aasha ay weydiiso ahayd musharaxiinta dalalka. Dabcan dowladda Soomaaliya ayaa iska leh talada iyo mataqaana hadba sida ay u gaaminayso, ayadoo fiirinaysa fursadaha jira. Ayadana wax heshiiskan quseeya maaha, laakiin waa arrin kaloo haddaa u baahantaan si gaar aad noogu yeeran kartaan. Haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda, diyaar waxaan nahay inaan idinka qancina hadduu Ilaah yidhaahdo. IGAD waddankan ciidamo ma keenin, ciidamada waxaa keenay waa African Unionka keenay. Waa su-aal kaleenta. Marka IGAD waxaa suurtagal noqotay in waddamo IGAD ka mid ah ciidamada ay ka mid noqdaan, laakiin arrin la xiriirta ma ahayn mataqaana IGAD ciidamo keenin. Marka taas waxaan leeyahay meeshaan uga baxaynaa. Waddanka isagaa laga rabaa inuu ilaashado jiritaankiisa, xuquuqdiisa iyo danihiisa. IGAD kuma raadinayso, IGAD xubin baa ka tahay. Annaga iyo Etoobiya IGAD waa u simannahay. Waxaa keliya aan ku kala duwanaan karnaa inaan dee kala dadaal badannahay. Marka haddii ay dhacday inay naga dadaal badan tahay, waa wax annaga u baahan inaan dib isku fiirino oo isa saxan u baahan waay maana wax aan cid kale inaan ku eedayna maaha. Zeen Macaamir su-aasheeda waa ku raacsanahay. Waxay ka hadashay arrimaha shaqaalaha. Waa run, IGAD kootadii aan ku baahnayn kama helno. Dabcan dhowr sabab ayaa jirta. Dee 30-ka sano hawada aan ka maqnayn, IGAD waa kortay, waa ballaaratay. Muddadaasne contribution ma aanan bixin jirin, dadaalna uma aanan gelin inaan wax ka helno, laakiin sanadihii u dambeeyey waa ku dadaalnay. Dabcan lixda urur, lixda goboleed ee lixda xafiis ee IGAD leedahay, mid ka mid ayaa Xamar ku yaalla oo Jamaal safiirkeenii hore Kenya ayaa madax ka ah. Haddana waxaan soo wadnaa mid kaloo la yidhaha Blue Economy, dabcan isna Xamar laga furi doono. Marka maalmaha dambe waa ku dadaalnaa, laakiin dee waqti 30 sano aan hawada ka maqnayn yaa wax badan ay naga tageen. Marka waa ku dadaalayna hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Marka ugu horreysay yaa qofka Soomaali qaabilsan IGAD wuxuu yahay qof Soomaali ah. Safiir Kaarshe yaa ka mas-uula arrimaha Soomaaliya iyo IGAD. IGAD ayaa soo magacaabay, IGAD ayuu shaqaale u yahay. Waayadii hore dad kalaa joogi jiray, laakiin markaan qof Soomaali ah yaa iyadana jooga. Marka dadaalku dhinacaas ma yara. Ciid wuxuu aada uga hadlay arrimo dee muhiima oo jira, laakiin aanan qusaynin mataqaanaa heshiiska aanan qusaynin. Dabcan inaan heshiis noqono, inaan mataqaana arrimaha gudaha iska xallino, inaan dib heshiisin samayno, inaan biyaha iska mataqaana bulaacadaha iska dhaamino waa wax fiican, laakiin wax heshiiskan quseeya maaha. Cumar waa fiican yahay, wuxuu yidhi hore ha loo socdo. Ambassador Cabdisalaam wuxuu yidhi IGAD hala fasiro. IGAD waxay u taagan tahay urur goboleedka horumarinta, waa Intergovernmental on Development. Sideed waxaa loo sameeyey inay ka shaqeyso horumarinta gobolka, waxayna qusaysaa may waa laga markii dambe waa laga reebay, kaas bilowga hore u ahaa. Hadda waa Intergovernmental on Development, IGAD. Awal waxay ahaan jirtay IGAD oo DD wadato, laba D ay wadan jirtay waagi la sameynayay, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay urur goboleedka horumarinta, oo macnaheedu tahay wixii horumarin ah ee waddamada u kala gudbaya.
Amba waddooyin ha ahaadeen, amba biyo-xireen ha ahaadeen, amba koronto la kala qaadanaya ha ahaadeen, mashaariicda u kala gudbaya dalalkaas yay qayb weyn ka tahay. Waxyaabaha hal dal keliya uusan ku filnayn ee ay tahay in regional looga shaqeeyo yay tahay muhiimadda ay leedahay. Nadiif waa runtii mataqaanaa dee adduunyada waxay noo fiirinaysaa as a region. Marka waddamada Europeanka ama World Bankiga ay mashaariic qorsheynayaan, mashaariicda waxay u qorsheeyaan gobol ee uma qorsheeyaan waddan gaar ah. Dabcan mashaariic waddan loo qorsheeya waa jiraan, laakiin inta badan gobolka ayaa loo qorsheeya, si iyadoo la fiirinayo gobollada iskaashigooda inuu abuuro horumarin, iyadoo la aaminsan yahay haddii gobolladu ay wax ka dhexeeyaan inuu amnigooda fiicnaanayo, khilaafkoodana yaraanayo. Taa ayaana aas-aas u ah. Wuxuu i weydiiyey su'aal la xiriirta urur goboleedka, xafiisyadooda Soomaaliya ma ku yaallaan? Hadda mid baa ku yaalla, mid kalena waa laga furi doonaa hadduu Ilaah yidhaha mar dhow. Heshiiskan waxaa saxiixay lix dal, waxaa hadda ansixiyey saddex ka mid ah. Haddii uu waddan kale ratify gareeyo, automatically wuxuu noqonayaa binding. Macnaha wuxuu heshiisyada waxay ku fulaan saddex meelood oo laba meel. Marka hadda waxaa ansixiyey Jabuuti, Ethiopia iyo South Sudan. Kenya iyo Ugandana hadda baarlamaanadoodu ayuu yaallaa, so annaga kaayaga u yaallo. Marka haddii hal waddan oo kale uu ansixiyo, heshiisku waa dhaqangelaya. Heshiiskana ma quseeyo membershipka, membership already waa ka nahay, laakiin inaan heshiiska cusub aan ratify gareynay yaa muhiima. Marka haddii hal waddan oo kale uu ratify gareeyo, automatically wuxuu noqonayaa binding buu noqonayaa.